Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ugu maqnaa dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay soo dhoweynta loogu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee safarka shaqo kaga soo noqday dalka Jabuuti. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.